Assalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saakay iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Daariga oo ay ku jiraan Rodri oo ugu dambeyntii doortay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waa serious alloa ma ahan walle, waxa weeyaan Barcelona yaa saxiix madax degsiya oo ay ugu yaraan kaga qancayaan wixii Madrid ay sameynaysa bay sameeyeen. Waxaan eegi doonaa waxba ku saabsan qudhooda Madrid iyo kala iibsiga Arsenal iyo kala iibsigooda iyo Bruno Guimaraes baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Barcola iyo kooxda Liverpool, kala iibsiga kooxda Chelsea iyo Manchester City iyo akhbaaraad kaloo ku saabsan goodyada Cristiano Ronaldo ilaa iyo Messi. Asxaabta subscribe noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share laagta muskadirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Waayahay saaxiibayaal, bal ciyaarihii baan gudagalaynaayo. Kolley toddobaadkana waa ka guuleystayaasha Somali Fantasy. Dhalinyaradan ayaa ku guuleystay oo meelo kala duwan jooga dunida daafaheeda. Somali Fantasy waa abkaad ciyaaruhu ka daawanayso, sidoo kalena inaad saadaaliso ciyaaruhu. Ya hadda xitaa ciyaaruhu saaxiibtinimada beryahan la ciyaarayo iyo abaalmarin ku bixinayaan jimco walbaba. Hadda waaba la gaarayba ciyaarihii ugu muhiimsanaa, 12-ka bishan Super Cupkii garsoore Soomaaliya u garsoorayo, horya Community Shieldiga ku xiga, La Liga baasmaya, Premier League baasmaya. La soo deg appka Somali Fantasy, wuxuu kaa saacidaya adigoo goobtaada shaqo, jidka xataa maray, inaad ciyaaruhu ka daawato telefoonkaaga. Sidoo kale mararka qaar telefoonka aad ku caajisto, dhalada baad ku xiranaysaa oo dhalooyinka smartiga guriga kugu yaala dhagdhag baad ku siisanaysaa, waa uu taawanaysaa, dhaladay kugu xirmaysaa. Mararka qaarna intaad ka dhex baxdood ayaad shaqooyinkaaga kale ku qabsanaysaa ama adaad fariimo ka jawaabayso. La soo deg appka Somali Fantasy, kala soo deg Play Store iyo App Store oo isdiiwaangeli rukumo. Cayaaruhu iyo saakay waxaa ugu weyn Rodri. Waxay xalay noogu dambeysay Rodri oo Barcelona la hadlay, yiri diyaar baan u ahay inaan idinku biiro. Kadib Madrid wadahadal caajisa iyo mataqaanaa Rodri oo qiimihiisa aynu siinayn iyo 40 milyan ay meelaha la wareegayaan iyo ya Rodri sac ugu dambe waa tuu yiri Barcelona diyaar baan inaan idinku biiro. Meesha wax noo joogeen xataa Hansi Flick Rodri ay wada hadleen, intaas bay noo joogeen. Kadib maxaa soo kordhay? Maraan xalay sii seexanayay 7 saac ku meelahaas, adiga 1dii sakda dhexe oo kale iyo meelaha, baa waxaa soo baxay war ah in Barcelona iyo Rodri ay heshiis wada gaareen. Markaan ay keliya tahay Man City iyo inay kala dhamaystaan Barcelona. Waa serious. Xalay markaan sii seexanayay baan arkay saqda dhexe Rodri Barcelona wayba kala dhamaysteenba, heshiiska dardar buu ku socdaa. Ila Madrid, Barcelona waxay og tahay Madrid inay meelaha marmarayso, weliba ay kasoo jeesteen arrintii Vini iyo Diamond. Inkastoo leeyahay Madrid already full ayuu ka yahay, saxiixyo kale kuma soo dari karaan, yacni ilaa ciyaaryahanno ay fasaxaan mooyaane. Marka warkaasna war rasmiya in Rodri iyo Barcelona ay heshiiska shakhsiga wada gaareen, macnaha Rodri lagu qanciyay arrintii mushaaraadka. Macnaha waxaa la isweydiinayey, okay, 60 ama 50 malyan Barca way bixinaysaaye, Man City way siinaysaaye, Rodri miyuu aqbali doonaa mushaaraadka xoogaa normalka ah ee Barca ay bixiso? Waa lagu qanciyey. Marba hadiiba ciyaaryaankii laga soo tallaabay, hadda Man City waxa weeyaan iyo nimanka la yihahdo Barcelona weeyaan. Markay bahashu intaas joogtay, saakana warka ugu weyn ee suuqa yaalla oo rasmiya isagana wuxuu yahay Rodri in wakiiladiisu ay ku wargeliyeen Real Madrid, annagu Barcelona baan dooranay. Waa serious, waa isku soo dhamaatay. Marka waxa weeyaan waan idin sheegay shalay warkeenii horeba, waxaan ri tartanku Barcelona baa soo gashay, tartankan ciddii ku guuleysataba kama yeeli doono cidda kale oo laga guuleystaa. Rodri maxaa yaqaanaane, waa duqoobay, 30 jir waaye, kambaloo waaye iyo kanoo waaye. Soomaalidu waa way yaqaanaan. Anu waa sii horumarsaday labadiina kii lagu garaacaba shal marka tartanka Barca soo gashay baan ka hadlayaa. Waxaan ri kii lagu garaacaba hadhow kama yeeli doono Rodri saan war waxaanu ka hadlaynaa Ballon d'Orista baan ka hadlaynaa, ya waxaan ka hadlaynaa Isbaanishkii ku guuleystay Ballon d'Or baan ka hadlaynaa. Isbaanish lama arkin Ballon d'Or ku guuleysanaya waqtiyadanba. Maxamed aa la yihahda ninkan waa kaa dabageyna, ninkan Carabao Cup xataa makaa yeelayo. Ya ninkan waa ninkii idin dhihi jiray hadhow waxay ku dhihi doonaan Carabao Cup leba koobkaase markii laga badiyo. Ani ma yeelayo, macnaha waa kaa dabageyna. Aniga ciyaarta ka hor baan ku afifin, waxaan ku leeyahay hadhow ay dhihi doontaa Carabao Cupkaad saan u raadinaysiin ama FA Cupka saan u rabtiin.
Ama Del Reygaasa u rabtiin. Hadhow waxay dhihi doontiin marka laydinka qaado jalmadu waa idinkama yeeli doono, waa idinka dabageynaya aniga. Ninkan marka waxa weeyaan Spanishkii ugu horeeyey marka waxa uu ahaa uu ku guuleystay Ballon d'Or wuxuu ahaa sanadkii 1960kii buu ahaa. Barcelonista buu ahaa ninkaas, Luis Suarez baa la oran jiray. Kadibna Rodri buu ahaa ninka ku guuleystay. Sida waa isku soo raaday ja. Marka ninkan ninka dhehaysin Buluketi waaye, waa ninkaa wa Spanish kale lama arkin. Rodri baa yimaado Ballon d'Or ku guuleystay. Waxaa kadib imaan doona Lamine, waa arki doona kolley. Laakiin ninkaas waa kab aysan Xavi gashan, Iniesta gashan, ya iyo qolyo kale oo qad dhexe ayuu gashtay ninkan la yihahdo Rodri. World Cup winner weeyaa ninkan. Waa ninkii Mbappe iyo garaaci, waa Messi garaaci waa ninkan. Midda kale, Barcelona ninka ay heshay ee Rodri, haddii heshiiskan la dhamaystiro, qarkay u saaran yihiin waxa weeyaan waa hawshii, waa tabtii, waa oo Lewandowski. Waa Barcelona 4 toosan ku moodmooday Lewandowski kubadda cagta ku qabsatay, gaar ahaan kubadda cagta Spain Barcelona way ku maamushay. Hadda Rodri inay helaan, Rodri World Cup-ka oo 2030-ka xataa waa imaana. 4 sanana bis Barcelona haddii Rodri ku xamaalato, ya cimaamaday u tahay, ilmaha usii koraa. Feri intii Lewandowski uu joogay Barcelona ilmaha sii koray, Lamine weynaaday, Fermina weynaaday, Pedriyaa kusii weynaaday meeshii. Adiga waxa waa isku korino ilmahan adiga ya waxaa daran marka bahashi inay isqarsan weysaa daran. Marka Barcelona waxay samaysaa caqliya, ilmaha intay usoo korayaan, usoo weynaanayaan. Lamine hadda loo jimley noqday, biraha kusii qaadaa intaan sana uu ku markuu Rodri sii baxayaba Barcelona cageeda kusii istaagtay waa. Marka heshiis aad u fiican way Barcelona sameynayaan runtii. Alcamu marka waxa weeyaan ugu dambeyntii Barcelona marka waxay sameynayaan saxiix ay kaga sabri karaan inta ciyaaryahan ee ayaanta Madrid maraysa, inkastoo age-kay ku kala duwan yihiin da'da. Laakiin waxaan kuu sheegaa ciyaaryahanada ugu da'da weyn ee la qaatay waxaa kamid ah ninka la yihahdo Harry Kane. Waadna arkaysaa wuxuu Bayern Munich ka dhigay, 2 season ku dhow baa boqolkiiba laga saramaray oo gool laga saramaray, waa kay ku xamaalanayaan. Marka waxa weeyaan saxiix aad u fiican bay Barcelona sameeyeenoo Alcamu Saka wuxuu warka marayaa wakiilada oo Rodri inay waxay Madrid yidhahdeen, "War hooy, inagu Barcelona baan dooranay." Waa serious warkaasu. Marka waxa weeyaan waxaanay sheegeen inay ixtiraam u hayaan Real Madrid, laakiin Rodri go-aankiisu noqday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Heshiiskan waxaa bushgareeyey cayaartooga Isbaanarka ah sida Lamine Yamal iyo oo World Cup-ka matalayay ayaa heshiiskan fududeeyey oo ninkan ku qanciyay halkan Madrid. Asaga xataa Rodri xoogaa bilaa qiimo ayuu dareemayay Madrid inay xoogaa gafuurka taagtaagaysu arkay. Hadda waxa weeyaan ugu dambeyntii Barcelona buu doortay. Hadda iyo City iyo Barcelona weeyaano. Marka ninkan aad buu qarka ugu saaran yahay. Marka waxa weeyaan suuqa Barcelona siduu juucaan u ahaa, juucaan waxaa la yidhahdaa dabka aan karayno badarka kasoo degayn waqti dhow, maantana iska saaran, iska badbadaya, iska saaran, iska saaran. Waa beriga dhuxusha iyo qoryaha ayaan ka hadlaynaa. Juucaan buu ahaa, laakiin suuqooda Rodri cimaamad waan ku yiri dhexdaas hadda saasay u taagan tahay. Cunugii muruq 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 uu kugu leeyahay Pedri, Rodri saanu kugu istaagsan yahay, waana furaa geesaha iyo ya Rodri wuxuu yahay waa la arkay World Cup intuu socdayo. War Rodri oo 50% fiican bis, inta kale dhaawac, yani 50% la ciyaaraya, wuxuu ka fiican yahay ciyaaryahan kasto khadka dhexe, ayuu yiri Maresca. Waa ninka booskiisa maanta ugu fiican. Alcamun Barcelona Busquetskeedii bay heshay. Riya bay ahaan jirtay in la dhaha, inkastoo da'da 30 uu kusoo aaday, laakiin 4 sano garansiyo waa, haddii kale 5 sano garansiyo waa Rodri oo Barcelona meesha u kala qabanaya. Dhaawac yar yar buu iska qaba uu ka yimaaday, waa la arkay. Halka bil uu fiyoobi qabay tii ka dhacday World Cup waa la arkay. Maxaa Laporte iyo Laporte yaaba soo taabtayba iyo ninka la yidhaahdo Cubarsi khadkii dhexe buu Rodri ku jiraay oo kala hayaa. Alcamu marka waxa weeyaan Barcelona Busquets ayaa Busquetskeeda way heshay dabcan. Kadib Busquets markuu duqoobay waxaa la jiray o Rodri Busquets u muuqdo. Marka saakay Madrid waa lagu daadiyey bay warku sheegayaano, ninkii Barcelona buu doortay. Dhinaca kale waxa weeyaan Diomande qudhiisa maanta ayuu bilaabaya tababarkiisa ugu horeeya Madrid. Weli waxaa la sheegay in cayaarta saaxiibtinimo ee Sabtida dhacaysa uu already ba ciyaari doono. War nasiib wacanimayow, ninkaa ku lacag beesheene. Ninkan keliya ma noqon cayaaryahanka Africa ugu qaalisan taariikhde, xitaa wuxuu noqday cayaaryahanka ugu qaalisanaa kooxda Madrid buu noqday. Marka nasiib wacan, yani nasiib waxaan idin leeyahay, ninkaanad kusoo lacag beesheen leh maduuki un idinku noqon. Ya maduuka hadal qabsi uu naga noqday mooyaane, maduuki ma xuma, horyaal buu arta hore kala dafay, laakiin nooc min almaduuki iyo yuun idinka noqon. Ya ninkaan saan ugu soo qarash beesheen. Lakiin dad badan waxay arkayaan weerarka Madrid inuu balaaye hel yahay. Kadib Vini sii joogay, Diamond iyo Kylian Mbappe wax kale waa weliba. Balfiir waxaan Madrid iyada xataa waa sanadka weerarkeeda zaaid waade. Balfiir waxaa meesha safan still Madrid waa Galacticos ya. Marka waa koox yacni loo aada loo soo diyaariyey. Kylian iyo Vinina mar kale ay sii wada joogi doonaano. Kylian markii Vini uu heshiis saxiixay wuxuu yidhi: 8 sano Madrid aan joogo way yar tahay, 6 kale aan sii joogayaa, yuu yidhi runtii. Alcamuum intaa waa Barcelona oo Rodri ku garaacday Real. Saacadaha soo aadan waxaa la maqli doonaa marba haddaad maxaa xiga marka Rodri, marba haddii Rodri ay Barca heshiiyeen, Rodrina uu ku wargeliyey Madrid anugu Barcelona baan rabaa, waxaa dhici doonta inaad maqasho war ah dalabkii ugu horeeyey Barcelona ee Man City ayaa saan la yiri, waa lasoo diiday iyo Barcelona agreement yaa la gaaray lagu leeyahay, dhow heshiisaa la gaaray lagu leeyahay. Runtii waa galbaday warkaa, waaba ka hadda. Bal fiiri, markaan warkii edit gareeyon soo gelin rabo ayaan hadda arkayaa in hadda war kale deg deg uu soo dhacay oo serious ah in Barcelona wadahadal foolka foola ay la bilaabatay Man City. Ja waa bilowday, waa isku marba haddii ciyaaryahan la soo xaajooday oo ciyaaryahankan kooxdii uu doortay, waxiga arkaysa waa mid ah. Marka waa sii qiyaasayo hadda waaba kane waxaa leeyahay waa official oo wadahadallada labada dhinac ay bilowdeen. Man Cityna kalso yacni Barcelona kalsooni bay ku qabaan baa leeyahay runtii, yacni in wadahadalladan ay guuleysan doonaan oo heshiiskan dhan uu noqon doono ya. Marka waxa weeyaan Barsha xataa waxay ku furtay dalab ugu yaraan, fiiri meesha 40 Madrid ay kaga furtay, Barsha waxay ku bilowday dalab 45 milyan waa lagu bilaabay, ugu yaraan shanaa lagu daraa hadhow, macnaha 45-ta milyan waxaa la dhihi doonaa ama waa lagu qaadanaa Barcelona ama waxaa la dhihi doonaa shan kusoo dar, kontonka iska bixi. Inkastoo Man City leeyahay 50 iyo 60 ay ku rabtaa ninka, laakiin ja Rodri Barcelona buu rabaa. Wadahadalkan waa bilowdeen, warkan waa war serious ah oo warkii aan ku darayo ya 45 ay ku bilaabeen, 50 in lagu dafaa laga yaaba heshiiskan. Ay arrinku waa Barcelonoobay, ay waa la isku yimid baryaa ninku mar sii qalay wadahadalladu intay socdaanba ninkan wuxuu ku jiraa recoverygiisii buu ku jiraa iyo soo kabashadiisii buu ku jiraa. Marka intaas waa inta Arsenal iyo Guimaraes. War Maxamed oo Guimaraes kami waa iska Arsenal waa iska taqaaniin. Hadda ka horba Gyökeres markay qaadanayeen oo Gyökeres Gyökeres aad qabteen goor heshiis ka dhameeyeen, laakiin ninkii waxaa lasaga haysanaa meesha caafimaadka lasaga haysanaya iyo xerada tababarka lagu haysanaa, muuqaala laga duubaa, tijaabadiisa cawdi buu ka gudbay. Ninkan maalintii sugayaan, ninkan shalay ayuu tijaabada caafimaad dhamaystay Khamiista ahayd. Ninkan waa lagu dhawaaqaa saacadaha soo aadan, intaan saacadahan duurayda iyo khudbada iyo meelaha yaa ninkan galabeyda oo lagu kala baxa. Ninkan oo lasoo bandhigay habeensan, ninkan mar rabo Arsenal xaggeeda maray, waa serious. Ninkan shalay buu Arsenal xerada tababarku joogay. Marka waa ninka la arki doono saacadaha soo aadan isagoo fanaanada Arsenal xiran. Ogow ninkan kubiirida kooxda Arsenal waxay ka dhigaysaa ciyaaryahanada ugu rate-ka fiican, ugu qiimeynta fiican Premier League. Laba ka mid ah, saddex ka mid ah waa Arsenal keli, laba ciyaaryahan baa ka sareeya xagga lasoo dhaaf Premier League raggii ugu qiimeynta sareeyay. Ninka la yihahdo Bruno Fernandes iyo Erling Haaland baa ka sareeyay. Rice, Guimaraes iyo Sakana dhammaantood waa wada Gunners. Ogow isla sidii Rodri oo kale, inkastoo Rodri iyo Guimaraes ay kala wen yihiin 2 sano, laakiin Arteta muxuu ku doortay lagu mataqaanaa Guimaraes? Wuxuu ku doortay nin caaqila dhambalan oo aan u baahnayn la qabsi. Sidaas oo kale weeyaan Rodri, ilma wax mataraynan kuri oo madaxa taagan intay la qabsanayaan baa waqtiya. War adduunka maanta technology u noqday, waxaa la rabaa qof inuu hore ka yimaado kajiba shaqaystaa la rabaa. War qof la sugi kara mala, hal sana xataa lama sugi karo qof. War baroniga dafdaf buu noqday, 2 sano 3 sano qof lama sugi karo. Waxaa ka fiican nin oday ah oo garansii 3-4 sano le bis ku ciyaaraya ka fiican. Waa kaas ummadda hore ka shaqaysanayaan. Luis Diaz waa aragtay hore loo ka shaqaysanaya, waa aragteen Harry Kane hore ka shaqaysanaya, waa aragteen Lewandowski Barca hore ka shaqaystay. Saasoo kale la rabaa. Mbappe waa aragtay Madrid uu yimaaday, inkastoo isaga 20 iyo meelaha uu yahay, hore uu ka shaqaysana. Dadkaasoo kale garansiyo waxooda waa Guimaraes saasuu ku doortay Arteta. Waliba Premier League wuu garanaya, waa khad dhexo gool laga helaya, khad dhexo difaac fiican weeyaa ninkan. Haddaba ogow maxaa dhici jiray markii cayaaryahan Brazilian khadka dhexe ah oo 28 sano jira koox Premier League ay la saxtay? Maxaa dhacay mataqaanaa? Waxa uu ahaa Fernandinho ayaa Man City ay qaadatay, oo xataa waxay iskula soo shaqeeyeen Arteta kooxda kubadda cagta ee maxaa ridayay Manchester City. Waa kaas Fernandinho waqtigiisii Man City way ku xamaalatay ilaa iyo shan horyaal, kabtan buu ahaa dhexda, ilaa shan horyaal ayuu Man City la qaaday.
Maxaa u malaynaysaa Guimaraes waa another Brazil, da'diisu iyo caqligiisu dhan balan yahay. Waa weliba ninkan wuxuu qayb ka noqday cayaartooyga taariikhda iyagoo 28 sano jir iyo ka weyn lacag badan lagula wareegay. 75 milyan ka badan baa ninkan lagula wareegay. Ya ninkan laakiin waa khadka dhexe keliya waa taariikhda ee lacag noocan laga bixinayo isagoo 28 iyo ka weyn ah. Kuwa kale waxay ahaayeen Eden Hazard iyo Harry Kane. Eden Hazard markuu ku biiray waa kooxdan kubadda cagta Madrid iyo Harry Kane markuu Romijin ku biiray iyo weeyaan. Marka ninkan waxa weeyaan Arteta wuxuu ku doortay inuu caaqil yahay. Midda kale, pre-seasonka Arsenal waa laga badiyay ciyaartii saaxiibtinimo. Arteta wuxuu yidhi ciyaartooygaygu aad iyo aad bay u caroodeen, waana calaamad fiican buu leeyahay runtii, waana waxaan ka rabo. Ma ciyaartooy guuldara aqbalayaan rabaa wuri, macnaha oonba dhiig lahayn. Beriyan waxaan dhihi jirnay Arsenal war kuwan dhiigga saliigamaa looga miirtaan dhihi jirnay. Waa raba wuri ciyaartooygayga xataa ciyaar saaxiibtinimo oo laga baday habeenooda la garaacay mogtahay inay xanaaqaan waan rabaa wuri macnaha. Midda kale, Arteta wuxuu hadalkiisa ku daray inuu rabo sanadkan ku guuleysiga koob walba. Ma rabo yiri aan Arsenal hal season koob qaadaysa kadibna lawaana mar yiri. War waxaan rabaa wuri inaan kubadda cagta England dominate gareeya baan rabaa wuri oo aan xoog ku qabsadaan rabaa wuri Arteta, sidii Pep Guardiola oo kale. Waa serious warkaas. Toddobaadkan buri markii laga badiyay, waxaan dhisaynaa wuri koox waqti fog iska daldalanaysa koobka. Ayi koob baan rabaa wuri. Intaad ku maqnaydeen World Cup-ka yaan u fikiri wuri Arsenal war booskee ka dhiman yaan dhahay wuu leeyahay runtii. Napoli baan waxay qarka u saarantay inay qaadato Gabriel Jesus oo Arsenal ka tirsan. Napoli Arsenal si yeeshay ninkan bal ayd nasiib wacan waa xaggaa buu ka maraya cisbitaaleyga kan Matrani ka soconaya lagu leeyahay runtii, cisbitaaleyga oo Matraniga la jijibinayo. Dhinaca kale, PSG waxaa la sheegay in Liverpool ay weydiisatay in ka badan 150 milyan. Wargeyska L'Équipe baa qoraya. Ilaa hadda Liverpool waxay ka dabarfanayaan Barcola, inkastoo Liverpool wararka qaar ay sheegayaan plan B inay sii samaysteen maadaama heshiiskan uu aad u adag yahay. Ileen Barcola imaanshihiisa kooxda Liverpool waxay ka dhigaysaa xitaa inay iyagu isjibiyaan rikoorkoodii ahaa cayaaryahanka ugu qaalisan ee Isak, ayagaa sii jibin doona. Ilaan meeshan waxaa laga hadlayaa lacago gaaraya 170 milyan baa laga hadlayaa, taasoo ka dhiga marka in rikoorkii iyagu hadda kahor ay kula wareegeen Isak in uu sidaa ku jabi doono. Laakiin Liverpool waxaa lagula taliyey si kastaba geed dheer iyo geed gaabanba inay u koraan la wareegida Barcola, sababtoo ah waxaa leeyahay ninkan Liverpool waa shidaa leeyahay. Xataa u adeegsadaan baa leeyahay Liverpool heshiiskan lacag inay ka hesho Gakpo, lacagtaasna ay ku buuxiyaan kaasoo Tottenham ay doondoonayso. Waxaa leeyahay arrintan sameeya ya. Marka waxaa leeyahay haddii la keeno ninka la yidhaahdo Barcola, waxaad hesheen baa leeyahay bedelka dhabta ah ee Luis Diaz oo aadan helin tani markeeda kaga baxay kooxda ka tegay 2008 buu heshiiska isku egaya. Ninkan inuu kooxda ka baxa buu doonayaa Barcola. Paris Germany 25 dhibcood ayay Liverpool ka dambeeyeen Arsenal xagga lasoo dhaafay, PSG baana reebtay. Marka waxaa Liverpool ay la wareegeen JK iyo Munas, rag badanna waa ka tageen, laakiin ciyaartooyga Bradley Barcola le runtii Liverpool hadday hesho ciyaaryahan muhiim bay hesho. Marka waxaa lagula talinayaa lacag walba ku qaata Barcola, waa nin dilaa ah sidii Luis Diaz ah oo soo gambinaya. Weliba wada ciyaaridda Barcola iyo Isak iyo Wirtz looma noolaan kara Liverpool, wax la joojin kara ma noqon doonaan baa leeyahay. Weliba speedka faraha badan ee Barcola wuxuu caawin doonaa baa leeyahay runtii ninka la yidhaahdo oo space uu siin doonaa ninka la yihahdo Isak. Marka waxa weeyaan ninkan hadda PSG xagaa lasoo dhaafay, PSG 11 gool buu dhalay 20 ku ciyaaro safkood keliya ugu soo bilowday. Midda kale, booskiisa Kvaradona baa ka haysto, Enrique Kvaradona buu doorbidaa. Midda kale, ninkan saaxiibul dhaawac ma aha. Keliya tani markii uu 2003 ugu yimaaday kooxda PSG nimanka Lyon, 10 ciyaar bis buu dhaawac ku seegay. Marka walaa 3 sano jir inaba aanu caadi ahayn, laakiin haddii Liverpool ninkan uu gadanayso, still rikoorkoodii Isak bay jibinayaan. Ilaa hadda Liverpool iyo way ishayaan Barcola. Dhinaca kale Chelsea, intaan war kalan ka arkaya balka inta ku diyaariyey saacad ugu dambeeyey, Chelsea waxaa la sheegay series in heshiis ay la gaartay Rayo Vallecano oo ay la wareegayaan ninka la yidhaahdo Pep Chavarría. Uu duuli doono tijaabadiisa caafimaadna uu Chelsea u mari doono. Saakay maxaa cusub? Waxaan arkayaa in ninkii uu u duulayo England si uu u dhamaystiro tijaabada Blue. 19 milyan buu ninkan Chelsea ugu yimaaday. Waa serious warkaas, aad loo yaa maaha. Maantana waa maalin kale oo Blue ay ciyaartooy kala qaadanayso. Sanadkan Chelsea jawaan lacagay suuqa ku bixinaysaa xitaa, laakiin Still ma raban baa leeyahay Chelsea inay City ka iibiyaan Malo Gusto. Xitaa City Neto xataa waa rabaan hadduu ka baxo Savinho. 75 milyan buu ugu qiimeysay le ciyaartoygan haddii lacala xataa City ay qaadanayso, balse Chelsea ma doonaysaa le runtii inay ninkan iibiyaan xataa haddii ay kaysteen Balastera, inkastoo City ay doondoonayso. Marescan arkay, inkastoo Maresca saacadii ugu dambeeyey uu la kulmay baa leeyahay moral jab weyn, maadaama Rodri uu go'aansaday ku biiridda kooxda Barcelona, maadaama Rodri ay Man City qabaan in nin isagu bedeli karaa aanu jirin. Haddana saas oo ay tahay, macalinka City wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegay in City xagagan ay doonayso sida ugu macquulsan inay koobab ku guuleystaan sidii caadiga ahayd. Laakiin marka koox tababara ka tago waqti dheer soo joogay, ciyaaryahan waqti dheer soo joogay ka tagaan, inta badan waxaa dhacda inay muddo ay iska wareersanaadaan. Laakiin wuxuu tababaruhu sheegay in ugu yaraan ay wax jacbursan rabaan sanadka kan koob ah. Waliba wuxuu yihi Premier League waa mid kamid yiri koobabka aan isku dayi doono inaan ku guuleysano ilaa iyo dhamaadka. Marka waan arki doonaa City mar badan waxaa la barbardhigaa Ferguson kadib markuu Man United waqti dheer joogay, isagu ka tagay, way wareereen. Marka waan arki doonaa Cityna waxaa dhaca. Kolley ninkan wuxuu leeyahay horyaal baan rabaaye. Marka intaa waa intaa 23 sana laga jooga maalinka markii Ronaldo uu cayaar saaxiibtinimo Manchester ku arkay isagoo Lisbon ka tirsan Manchester United ay la ciyaareen. Maalinta ciyaartoygii Manchester United wuu waalay. Kadib ciyaartoygii Ferdinand iyo raggii Manchester joogay yaa Ferguson waxay ku yirahdeen, "Warniyo ninka maad noo gadid, Ferguson?" Isla markiina waa la dhameeyey. Marka asaa is xuriyay Cristiano Ronaldo. Lisbon iyo Man United baa ciyaarayay, Man United ciyaartoygooda waalay gamis iyo cagawareejis. Kadib Manchester hore ba ka qaateenba, walow Arsenal ku dhawaa markaas ka hor, xataa Barcelona markaa way ku dhaweyd inay qaadato. Markii dambe macnahu Messi academy joogay oo Messi iyo Ronaldoba isku team bay noqon lahaayeenba. Macnaha markaas Barcelona waxay u arkayeen inaanu u baahnayn garab kale, xilligaas rag kale u joogayo. Marka taas waa taa. Waana Ronaldo oo hooyadii ku tilmaamay inay usoo halgantay siduu Ronaldo u noolaado, maxaa yeelay berigaa xaaladu iska xumayd, ciddu iska fakri bay ahaayeen. Waa ninka hadda mar dhexdaas noqday badar noolaha ugu weyn, wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyey bilyaneer noqda isagoo kubadda ciyaaraya, ilaa markii dambe Messi uu noqday isna qudhiisa, laakiin Ronaldoba ugu horeeyey. Waa ninka todobaadkan dhahayay war bombalayaasheeda ee yiri ugu yaraan 60 ilaa 61 gaari baan qabaa. Waa ninkii dhahayay uu ahaa. Wuxuu yidhi hooyaday baa iisoo halgantay buu leh, runtii waxay ku seexan jirtay gaajo habeen kasta si aniga igu ogolaato cuntada iyadoo ay cun lahayd inaan anugu cuno yuu lahaayo. Marka waxa weeyaan shuqul gaal iyo shuqul muslimba, waalidku waa un waalid, waa yani way u dagaalamaan caruurtooda. Marka taas waa taa. Messina Maraykanka waxaa laga leeyahay GOAT-ka waa isaga. Yacni waxaa jiray cayaaryahan NFL ka ciyaara oo la yidhaahdo Tom Brady. Ninkaas ayay waxay u arkaa Maraykanka GOAT, laakiin saacad ugu dambeeyey hees uu soo qaaday ninka la yihahdo Bad Bunny ayaa wuxuu ku leeyahay tani markuu Messi yimaaday Maraykanka qof walba wuu og yahay cidda ah GOAT-ka dhabta ah, ma ahan Brady. Inkastoo laba isboorti kala ciyaaraan, Brady uu NFL ka joogay, ciyaaraha American football ka ciyaaro NFL ka, kana uu kubadda cagtu ciyaaro. Messi xataa dadyooga Maraykanka waxay leeyihiin in badan intaan kadib Brady ma ahan GOAT, GOAT-ka dhabta haddaanu daawanayna. Waa sababtaan idin leeyahay Messi wuu ku mucjiseynayaa Maraykanka. Xataa marka hore waxaa la isdhahayay ilmaha Maraykanka oo khatarta ahayn buu waalaa Messi odayaasha, mundiyaalkiibuu dadka waalayba. Alcamuum Messi waa ninka saacadii ugu dambeeyay isku qoray cayaaryaankii ugu horeeyay ever taariikhda si dhaqsi ku gaaray 921 gool, xataa ka dhaqsi badan Cristiano Ronaldo. Waa la kala horeeyaa mooyaane, kunka Messi qudhiis waa u socdaa, inkastoo Ronaldo 23 meelaha uu jiro, laakiin Messi qudhiisu baahiyuu noqday waayadan. Yah, ninkii goolashka caawin jiray iyo rigoorada qof kale siin jiray iyo ma ahanba, baahiyuu noqday. Marka kii u dhaqsiyaha badnaa buu noqday taariikhda 921 gool dhaqsi ku gaara odaga. Weliba iminku koobka League Cupka midhood labada gool ka dhaliyay, 14 gool buu ka dhaliyay 12 ciyaaroodo. Weliba intuu Nasr, no, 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 intuu Miami joogo 106 ciyaaro u ciyaaray, 100 gool inuu dhaliyo kooxda 8 gool baa uu jiraa. Iminku wuxuu haystaa 92 gool iyo 51 caawinood. Marka Summerville Riyad ayuu ka degayoo Hilaal ayuu noqday. Atletico Madridna weli waxay daba ordeysaa Romero ayay bushgareynayaan. Waa series weli warku qaar ay leeyihiin Arsenal ba waxaa laga yaabaa heshiiskan inay afduubtaan maadaama uu dhaawacan yahay ninkii Saliba ahaa. Waa nabadgelya saaxiib yaal.